Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen. Barnaamijka daawada warbixino aada u culus ayaan kugu hayaa. Gudaha Gooja Cadde waa xerada ugu weyn oo ay ku sugan yihiin ciidanka Somaliland noocyadooda kala duwan. Waxaa lagu soo waramayaa inuu dagaal ka dhex qarxay oo ay isku fara saareen maleeshiyo beeleedyo laba ah oo ka mid ah maleeshiyo beeleedyada ku sugan xeradaasi Gooja Cadde. Caawa xabad culus ayaa laga maqlayaa, wararkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Xiriirka dowladda Soomaaliya iyo annaga SSC Khaatumo aad buu u fiican yahay, balse ergeyga madaxweynaha Soomaaliya uu usoo magacaabay SNM ma aha midna khuseeya. Garaad Saleebaan Buraale oo markaasi shaaca ka dhigay in aanay u soconin ama aysan soo dhoweyn doonin Cabdikariin Guuleed oo shalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u magacaabay inuu noqdo ergeyga gaarka ah ee arrimaha Somaliland. Daawada qodobadaas iyo kuwo kale ee inagu soo kordha ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doona. Haddii aad inagu cusub tahay, fadlan ka mid noqo asxaabteena oo subscribe-ta inoo saar, gambaleelkana ha hilmaamin, like iyo share haddii aad inagu caawisana waan kaga mahadcelinayaa si asxaab badan wararkeena ay daawado u gaaraan. Aan ku bilaaba wararka caawayna soo gaaraya. Gudaha Gooja Cadde xabad xoogan ayaa daawada lagu soo waramaya in caawa ay ka socoto. Ilawareedyo iyo wariyaal ku sugan jiidaha dagaalka ayaa waxay soo sheegayaan inay isfara saareen maleeshiya beeleedyo kasoo kala jeeda bariga iyo galbeedka Burco. Si kale haddii aan u dhigana, Habar Jeclo iyo Garxajis ayuu u dhexeeyaa dagaalkan ama xabadan. Arrintan ayaa timid kadib markii maleeshiyaadka Habar Jeclo ay markaasi sheegeen waxaana basaasayaa ama droniska ciidanka SSC nagu soo hagaya madaafiicda waa ciidanka Garxajis. Xabaddu ayaa socotaa daawada iminkaan idinla hadlaya. Xusuusnow xeradan Gooja Cadde oo ah tan ugu weyn oo ay ku sugan yihiin ciidanka Somaliland oo ay ka ilaaliyaan oog ayaa waxaa ku sugan oo la keenay ciidamo kuwo cusub, kuwo goordhow lasoo tababaray, kuwo tababar fudud la siiyey kadibna hub lasoo siiyey, iyo maleeshiyo beeleedyo lasoo qaaday si ay Somaliland u difaacaan. Sidaas daraadeed waxaa sidoo kale jooga ciidamada noocyadooda kala duwan sida kuwa traafikada, kuwa booliiska, militariga iyo noocyaha kale ee Somaliland ay leedahay. Sidaas daraadeed cid kastahi ayaa isugu timid. Haddii aad maqasho xabad ayaa ka dhex qaraxday dhexdoodana, ma aha wax markaasi lala yaabayo ama fajaci la yaab ah marka aad fiiriso dadka halkaasi ku sugan. Ma ahan ciidan si rasmi ah loo tababaray, balse maleeshiyo beeleedyo kala duwan ayaa daawada ku sugan. Akhbaaraadkeena kale ayaan kugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodda la raalli ka noqdo waxyaabaha iyo wararka soo kordha ee kale. Halkan isha ku hay adiga. Markana weli waxaa siyaabo kala duwan daawada looga hadlayaa Cabdikariin Xuseen Guuleed oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya u magacaabay arrimaha Somaliland ama ergey uga dhigay. Haddaba reer Laascanood arrintan ma aysan soo dhaweyn, laakiin Hargeysa waa laga soo dhaweeyey. Taasi waxay ku muujinaysaa sida Hargeysa looga jecel yahay. Waxaana filayaa inuu jiro muuqaal aan horey idinkula wadaagay oo ku saabsanaa Cabdikariin oo si weyn uga hadlaya reer Hargeysa, aadna u buunbuuninayo sababta ay uga go-een. Haddaba Garaad Saleebaan Buraale wuxuu yidhi xiriirka dowladda Soomaaliya iyo inaga SS Khaatumo aad buu u fiican yahay. Ergeyga madaxweynaha Soomaaliya soo dirayse ama uu u magacaabay Somaliland ma aha midna khuseeya. Arrintan daawada aan isla daawano, kadib akhbaaraadkeena kale ee isla Laascanood ku la xiriira ayaan idiin soo gudbin doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa halkan waxaan kaga hadlayaa, waxaanu maqalay ergey ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u magacaabay Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo loo magacaabay wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Runtii waa ku faraxsannahay ergeygana, waxaanu leenahay soo dhowow. Soomaaliya inay heshiiso oo midowdana waa ku qanacsannahay mar walba. Isagana waxaanu leenahay Ilaahay xilkaa ku fudaydiyo. Waxaa intaa weheliya ergeygu Soomaaliya iyo Somaliland uu dhexdhexaadinayaa, sidaasaana loo magacaabay. Waxaanu u sheegaynaa caalamka, Soomaali, Somaliland iyo inta Soomaali danaynaysa, arrimaha Soomaaliya danaynaysaba, Inaanaan annagu wada hadalkaa qayb ka ahayn. Annagu Soomaali baanu nahay, dhinaca Soomaalidaanu kaga jirnaa, dowladda Soomaaliya hoos tagnaa, Somaliland kama mid nihin, horena mid ugamaanaan ahayn, iminkana kama mid nihin, kamana mid noqon doono haddii Alla yidhaahdo. Arrintaa iyada ah in sidaa loo fahmo ayaanu war-saxaafadeedkan u qabannay. Waa ka socda Laascaanood, waad ogtihiin. Maxaa la isku dilayaa? Somaliland waxay leedahay, ama maamulka Hargeysa wuxuu leeyahay, waa goosanayee nala go'a. Annaguna waxaanu leenahay idinla go'i mayno, annagu Soomaali baanu nahay, haddaad idinku go'aysaan idinka idiin taallaa. Inta la isku dilayaa intaa weeye. Mar hadday caynkaa tahay, annagu wada hadalladaa nama khuseeyaan, wixii Soomaaliya weyn ka tahay baanu ka nahay. Aad baanuna ugu faraxsannahay in wadahadallada ay socdaan oo midho dhalaan oo Soomaali midowdo isku soo noqoto oo dowlad dhisan oo dhaqan oo awood leh oo dowladaha caalamka ama Afrika la tartanta noqoto. Waana u dhiman jirnay markii hore, waad ogtihiin xornimadii Soomaaliya kaalintaanu ku lahayn iyo halgankii aanu gallay. Haddana ilaa hadda waxaa naloo laynaya waxa weeye oo loo burburinayaa Laascaanood oo loo dul fadhiya oo loogu dagaalamayaa dadka aan waxba ku lahayn, guri qora ku lahayn ay u burburinayaan. Waana la go'a, la go'i mayno. Intaa in la ogaado ayaanu sheegaynaa. Inaanan ka mid ahayn waxa caddaynaya 15 sannadood baa isimada SSC Khaatumo ay ka maqnaayeen Laascaanood. Maxay uga maqnaayeen? Waxay uga maqnaayeen inay muujiyaan inayan dadkooda iyo iyagu toonna Somaliland ka mid ahayn. 15 sannadood dabadeed baanu ku soo noqonnay. Kacdoonkii jamaahiirtu ay Laascaanood ka dhigtay awgeed baanu u nimi. Waxaanu ku faraxsannahay inaanu degaankaygii joogno, ciddii nagu gardaraysatana aanu kula dagaalamayno. Waxaanuna aaminsannahay inaanu cid kasta kaga adkaan doonno haddii Alla yidhaahdo. Shirkii ay
26-kii bishii Maarso, Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay qaadayso howlgal militari oo qorshaysan, kaas oo yoolkiisu ahaa inay ku qabsato magaalada Laascaanood, kagana saarayso waxay ugu yeertay argagixiso iyo huban soo duushay, sida uu xilligaas ku dhawaaqay taliyaha howlgelinta ahna afhayeenka ciidanka. Dhawaaqaas kadib waxaa dhacay laba weerar oo xoog leh, kuwaas oo khasaare baaxad leh ka geystay furimaha dagaalka. Labada dhinacba waxaa ka soo gaaray khasaare, laakiin Somaliland kuma guuleysan hadafka weerarka sida ka muuqata saaxadda dagaalka. Aagagii lagu dagaalamay ayayna kala joogaan labada darafba, jidadka muhiimka ah oo lagu hardamayo iyo aagaga oo ballaaranaya. Duulaankii shalay oo ahaa mid ka mid a kuwii ugu adkaa ee dhexmara dhinacyada loolamaya, Somaliland waxay u samaysay sidii ay isaga caabin lahayd in laga sii haysto aagaga waa agagaarka waddada Seedka, gurmadka iyo khasaaraha ciidanka Somaliland la mariyo ee galbeedka gobolkan, gaar ahaana Laascaanood. Waddadaasi waa toddobaadkii hore waxaa qabsaday ciidanka deegaanka, sida ay qiratay maanta Somaliland. Buurleyda Dhuuxunsho, bundada Xargaga iyo eeraboorka magaaladu waa goobo istaraatiiji ah marka laga hadlayo cidda joogto taliska Gooja Cadde oo ah kan ugu weyn ee ay Somaliland ku leedahay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Dadka deegaanku waxay horey u qabsadeen labadaas aag oo bundada Xargaga iyo Dhuuxunsho. Shalay gelinkii dambe ayay ku dhowaadeen agagaarka garoonka diyaaradaha, taas oo ku qasbaysay Somaliland inay awood kasta isugu geyso sidii aaggaas ay u difaacan lahayd. Taliska ciidanka Somaliland oo laga dheehanayo fahansanaanta muhiimadda agagaarkan ayaa sheegay maanta inay sii wadayaan duulaanka ay qaadayaan, tani oo khilaafsan warkii shalay ka soo baxay Somaliland ee sheegayay in dhankooda weerar lagu soo qaaday. In ka badan 7 weerar oo ay Somaliland ku doonayso inay ku xaqiijiso gacan ku haynta buuraha u qaabsamaysan difaacyada dabiiciga ah ayaa weli meelmar noqon la.
Jiha kale oo ay Somaliland jeclaan lahayd inay qabsato waa buuraha bariga magaalada ee kulaalaya dhanka koonfurta. Waa wadada sida rasmiga ay u isticmaalaan dadka deegaanka, laakiin iyadana ma noqon mid guulaysata, iyada oo lagu waayay dagaaladan saraakiil khibradda ciidanka lahayd ee Somaliland. Wadada isku xirta Oog iyo Gooja Cadde oo calaamata su-aal dul hoganayso. Xalay markii koowaad ayaa Ari Caddeeye laga diiwaangeliyey isku dhac khasaare geystay oo dhex maray dadka deegaanka iyo ciidanka Somaliland oo xilligaas galbinayay kolonyo watay dhaawacyo iyo meydad ka dhashay dagaalkii shalay ka dhacay duleedka Laascaanood. Inta la xaqiijiyey, laba qof ayaa ku geeriyootay isku dhaca dadka deegaanka oo si weyn u diidan in Somaliland wadadan ay adeegsato. Qiimo ahaan wadadan Somaliland muhiimad weyn ayay ugu fadhidaa. In isku dhicii koowaad laga diiwaangeliyay xalayna waxay soo dedejinaysaa su-aal ah: meeqa ayay wadadan u furnaan kartaa ciidanka Somaliland? Haddiise ay sii kordhaan isku dhacyada arrintan la xiriirta, waxay Somaliland oga dhignaan doontaa in wadadaasna ay noqonayso furin cusub oo dagaal oo u baahan doonta in iyadana difaac kale laga sameeyo. Magacaabidda Xasan Sheekh ee ergeygiisa arrimaha Somaliland iyo dareenka dhinacyada. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka mid ahaa saaxiibadii muddada dheer, horeyna fashil awgeed u qirtay inuu isaga casilay laba xil oo kale ah madaxweynaha Galmudug iyo wasiirka amniga gudaha ee uu federaalku magacaabay ergeyga gaarka ee Somaliland u qaabilsanaan doona dhanka Hargeysa. Waa laga soo dhoweeyey magacaabidda, wuxuuna wada shaqeyn la yeelan doonaa Doctoreysa Cadne Aadan oo ah la taliyaha madaxweyne Biixi ee wadahadalada Soomaaliya. Faysal Cali Waraabe oo ka mid ah madaxda xisbiyada Somaliland ayaa sheegay in ergeyga cusub ee wada shaqeyn dheer lahaayeen Somaliland ilaa iyo xilligii muqaawaminada oo ciidanka Itoobiya joogeen Soomaaliya, taas oo muujinaysa reenreen wanaagsan oo ay Hargeysa u aragto magacaabidan. Puntland waxay cambaaraysay tallaabada Xasan Sheekh oo ay ku eedeysay inuu kala dhantaalayo midnimada dalka, sababna waxay uga dhigtay magacaabiddu ay sheegtay inay cayilinayso aragtida gooni ogoosadka. Madaxweyne Xasan tallaabada magacaabidda ayuu ku beegay xilli gobolka Sool ay ka socdaan dagaalo geystay khasaarihii ugu badnaa ee sanadahan ka dhasha dagaalo dhexmara dhinacyo Soomaaliyeed, kuwaas oo aan weli u muuqan inay joogsan doonaan. Shaki la muujiyey. Fasir ahaan dad badan ayaa isku xiraya qadiyadda Laascaanood ee madaxweyne Xasan Sheekh shuraako kula noqday madaxweyne Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle, laakiin doodaas xaqiiqadeeda ayaa bannaanka imaan doontaa toddobaadyada inagu soo wajahan. Ugu dambeyn, toddobaadyo dagaal culus laga cabsi qabo labada dhinac iyada oo lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, waxay isku diyaarinayaan guluf dagaal oo aan caadi ahayn. Taliska ciidanka Somaliland waxay mar kale ku celiyeen maanta hanjabaadda ah inay soo afjarayaan ciidamo ay sheegeen inay soo duuleen ayna difaacayaan sharafta iyo madax banaanida Somaliland. Dadka deegaanka ayaa iyaguna dhankooda ku jira diyaargarow ay isaga difaacayaan weerarka Somaliland. Taas ayaana muujinaysa in labada dhinacba aysan weli haynin xal nabdeed oo ay u diyaargaroobayaan colaada oo sii daba dheeraata.
Maanta farxad bay noo tahay kii dhinta, farxad bay noo tahay. Guri tacsi laga dhigay ma jiro, guri laga murugooday ma jiro, guri macnaha laga bohlihoobo ma jiro. Annaga kaayaga dhintay farxad bay noo ahayd, waxaana lo kala hororsanaya dhimashada, iyaguna dhimashaday ka cararayeen.
Waxaana mar kasta cadowga u sheegaynaa, xataa kaayaga dhaawacaay wuu dagaalamayaa, xataa kaayaga dhaawacaay wuu dagaalamayaa, Ilaahayna wuu boogadheeyayaa. Kiina ay ku dhacdo dhaawacna ma leh, nololna male, wuu dhimanaya.
Waxaan u sheegayaa uun dadka reer SSC, waxa weeye guushu dhammaystir bay u baahan tahay, adkaystina waa u baahan tahay. Taaka ka mida dhulkeennu gobolka Sool keliya maaha inta ay joogaan ciidamada jabhaddaha, inta ay joogaan waxa weeye hawli waa weli.
Saaka waxaanu ku sugannahay goobihii cadowga aanu ka saarnay, Hotel Xamdi ilaa gurigii gobolka ilaa buurtii Khaarajiye, dhammaan cadowga waa laga saaray.
Waxa weeye Ilaahay mahaddi weeye haddii saaka ina Kaahin kaba hadaadiyey. Waxaana weeye haddaan idinka warramo gobolkan iyo deegaankan, nimanka kan arxanlaawayaashii waxay ka bilaabeen horta ugu horrayn ceelkii biyahay ka bilaabeen qabsashadiisa. Lambar 2 waxay ku xejiyeen cusbitaalkii dhaawaca la geynayey. Lambar 3 shalay waxay ku xejiyeen laydhkii ay magaalada ka jareen. Intaasoo arrimihii adeeggii bulshada ah bay ka bilaabeen. Marka waxa weeye waa dhuungooyo, waa xasuuq, waa arxan la'aan. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiya saaka hadday xor tahay oo aynay meel ka talin oo taabanayn, inta ka hadhayna lagu daba jiro.
Dhulkayagii iyo magaaladeedii inay maanta noo madax bannaan tahay,
Shalayna ay gacan xunay cadowgii kugu dhacday oo aanu magaaladii ka qabsannay. Hadda halkaanu idinkagala hadlaynaa waa Hotel Xamdi gudihiisii, guriga gobolkana waanu soo dhaafnay. Labadii kantaroole magaalada dhinacyadoodii baanu joognaa, iyaguna meel shishay isku aruursadeen. Laakiin Ilaahay mahaddi, waxa aanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa dulmigiina haystay iyo nimankii dulmiga noogu soo duuliyey inuu Ilaahay nooga hiiliyey.
Maanteen meel walba qof dal iyo dibad joogay halkan waa joogaan. Qurba joogta ugu badnayd baa joogta xagga hore ku jirta. Dhammaan waxaanu leenahay inta qurba jooga xagga joogta aad baad mahadsantihiin dadaalkiinnii iyo kii saxaafadaha iyo kii kaleba. Waan u mahad celinayaa marka u horeysa qolyaha dibadaha qurba joogta dhammaantood waan wada mahad celinayaa. Maxaan ku idhahdaa, waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay. Maanta waa guulaysanay, guul baynu joognaa insha Allahu. Nimankii cadowgiina waa ka baxeen, waanuna ka daba tegaynaa, halkaa lagaga hadhi maayo insha Allahu, lagagama hadhayo.
Magaalada goobtani waxay ka mid tahay goobihii laga xoreeyey shalay ciidankii maleeshiyaadkii argagixisada ee Somaliland ee ku soo duulay. Shalay weerarka ay soo qaadeen labada jiho, dhanka bari iyo dhanka waqooyiba ee magaalada damceen inay ka soo galaan. Ciidamada xaqudirirka SSC oo meel kasta isaga yimid ayaa awood isaga caabiyey oo magaaladii ka xoreeyey qaadi lahaayeen. Run ahaantii waxaa ninka la yidhahda Kabtan Ayuuba wuxuu odhan jiray laba sii socod, laba orod mid joojiya, ka horena ma daayaan, ka dambena ma daayaan. Dadkan shacabkan reer SSC iyo ciidamadooda dhammaan waxa meesha ka dagaalamaya waa hadday tahay dhallinyartii, hadday tahay aqoon-yahankii, ciidamadii.
Waa hagaag, barnaamijka akhbaaraadkii ugu dambeeyey ayaa daawadayaal la socotaan. Arrimaha Laascaanood iyo xaaladdu siday ahayd ayaan daawada idiin dulmarayay. Markana aan isla daawano Faysal Cali Waraabe oo ka hadlayay xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood. Wararka soo kordho iyo akhbaaraadka Laascaanoodna halkan isha ku hay.